Waid bawanaa liibraahiima makaana albeyti anlaa tushrik bihi shay-a wadahir beytiya lidaa'ifiina waalqaa'imiina warukaci sujuud. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa haddaan akhrinahay. Waa aayadda raqamkeedu uu yahay 26 oo suuratulxaj ka mida yaa ayuhan asgar. Aayaddaani aayaddii hore waa isku xiran yihiin, maxaa yeelay waysuduuna can sabiilillahi walmasjid alxaraam waa tanree moogtahay. Ee masjidulxaraamkaas nabiyullaahi Ibraahimaa dhisay. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu, wiilkiisana waa la dhisaa Ismaaciil ah. Aayaddaana hadda tayay ka warramaysaa. Wadkur xus id waqti bawa'naa wi rabbi aan makaninoo dejinay, ama waxaad leedahay bawa'naa haya'naa aan darabnay oo wa anzalnaa aan dejinno liibraahiima nabiyullaahi Ibraahim waxaan u darabnay makaanalbeyt, beytka meeshiisa, kacbada meeshaas. Allaa tushrik bi an laa tushrik, ha shariig yeelinoo bihi aniga shay-anna ha ii shariig yeelin, kaasaan maaragtay yaan u darabnay oo aan ku hanuuninay. Wa dahir dahir saasaan idhi sifay beytii aniga gurigayga kacbada lidaa'ifiina kuwa dawaafa iyo walqaa'imiina kuwa taagan iyo warukaci kuwa rukuucsan asujuudi oo sujuudsan. Ee waa kaaha beytkaas ee riwaayaad oo wax ka horreeya dhisaya waa iska jiraan, laakiin wax nas oo daliil ah inuu nabiyullaahi Ibraahim dhisay taa unbaa maaragtay ayadda lagu sheegay waid yarfacu Ibraahiim alqawaacida min albeyt wa Ismaaciilu. Ayaddanna waatana bawa'na. Horta bawa'a waxaa waaye wax meel la isdejiyo qumaati la isu makaniyey. Kolkee meeshaas makaanalbeyt ee markuu dhisaayo meel yar turca asaas ayadaa le adi meel dhulhay iska ahayd, meel dhulhay iska ahayd, meesha ayada ahayd yaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaan ku hanuunini oo aan u darabnay oo aan dejinay. Maxaana lala dejiyey oo u horreeya allaa tushrik bii shay-an wadahir beytiya lidaa'ifiina waalqaa'imiina warukaci sujuud. Bal horta aniga ha ii sharig yeelin, wax yarna Allah ka dhiga. Beytkana daahiri oo sifey. Maxaa laga sifaynaa? Awalan horta min ashirki, gaalnimada waa in laga tirtiro, awsaakda iyo wixii danasoo wasaq ana ayna waa in masjidka Ilaahay laga sifeeyo. Masaajidda kale oo dhanna waa saas, waa in shirki laga ilaaliyo, Ilaahay keyrkiis in loogu dhawaaqdo, wixii wasaq oo dhanna laga ilaaliyo la nadiifiyo. Lidaa'ifiina loo hormariyu yidhi, maxaa yeelay dawaafka waa min akhasi acmaali lkacbati, waay kacbada akhasi acmaali lmasjid alxaraam oo kacbada ah, yacni camalka lagu sameeyo midka u khaasan waa dawaafka, oo meel kaloo adduunka la dawaafi karo ma leh. Dadkan hadda kacayin oo qubuurta tagahayin oo gawaarida ku dawaafayiin waa gafsan yihiin. Ha lala taliyo hadday qaataan fadaag, haddii kale hum wa rabbahum. Saasaa daa'ifiinta loogu hormariy. Qaa'imiinna nimanka taagan oo qiyaamuleylka iyo salaada u taagan waay ayadana sidoo kale, maxaa yeelay meelaan kacbada ahayn looma tukado, ayadoon baa loo tukadaa ayadana dhankaasna ayadana min akhasi acmaaliha waay. Warukaci sujuudiyaa lasoo khasisay, rukac jamcu raakicin waay, asujuudna jamcu saajid. Labada rugni oo salaada ugu xoog badan waa rukuucda iyo sujuudda. Wadkur xusayd waqti bawaanaa aan makaninu rabbi liibraahiima nabiyullahi Ibraahim makaana albeyt, beytka makaankiisa aan makaninay oo niri dhis. Allaa tushrik, maxaan makaninay? Allaa tushrik ha shariig yeelin be aniga shay-an ha ii shariig yeelin. Wadahir dahiro beyti aqalkeyga lid oo kacbada ah. Ee kacbadii waxaa loo adeefiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa isu adeefiyey oo beytiyii saasuu yiri dheh, tashriif waaye. Maxaa yeelay masaajidda afdalu biqaaci alardi waaye. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey oo can afdali biqaaci ardiyaa la weydiiyey, ardada biqaacooyinka u fadli badan, xataa asala Jibriil, Jibriil xataa asala rabbi, rabbi wuxuu yidhi afdalu biqaaci alardi masaajiduha. Sidaasuu maaragtay Jibriil u sheegay, Jibriilna nabigu u sheegay afdalu biqaaci alardi masaajiduha, kaas waaye wa khayru ahliha dheh, ahelkeeda kuwa u khayr badanna awaluhum dukhuulan wa aakhiruhum khuruujan wa sharu ahlihaana aakhiruhum dukhuulan wa aakhiruhum wa awaluhum khuruujan. Yacni afdalu biqaaci alard maxay noqotay masaajidii, khayru ahlihaa maxay noqdeen ahelkeeda kuwa u fiican awaluhum dukhuulan wa aakhir Awaluhum dukhuulan wa aakhiruhum khuruujan, hortana waa galayin waana ugu dambaynaye. Wa sharu ahlihaana maxay yeeyihiin? Aakhiruhum dukhuulan, gadaalay ka gala ayagaa ugu dambeeya, wa awaluhum khuruujan. Adiga waxay dhahaan shariye oo maaragtay nisbiya waay. Wadahir beytiya lidaa'ifiina kuwa dawaafa iyo walqaa'imiina kuwa taagan qiyaamuleylka iyo salaadaba iyo warukaci kuwa rukuucsan asujuudi sujuudsan u dahir oo shirki iyo wasaqoo dhan ka dahir. Waadin ogeysiiyo finaasi dadka bilxaji ogeysii, ya'tuuka kuwa yimaadeene rijaalan xaalayyihiin lugley, wa calaa kulli daamirin hal golongoshan korkeeda xaalayyihiinna yimaade. Ya'tiina waa imaanayeen daamirkaas kulli daamir dawaamirtaas min kulli fajin waddo kulligeed xaggeeda ka imaanayeen, fajigaasoo camiiqin fog, liyashhaduu inay xaadiraan ay u imaanayeen manaafica manfacayaalo lahum ayaga u sugnaaday, iyo wayadkuruu inay xusaan ismallaahi ilaahay magaciisa inay xusaan fii ayaamin maalinyaalo fiigooda, ayaamtaasoo macluumaatin la ogyahay, calaamaakii korkiisa ay ku xusaan rasaqahumullaahu ilaahay uu ku risqi siiyey oo min bahiimati alancaami nicmooleyda wax magaratadeeda xoolaha wax magaratadeeda ah. Fakuluu cuna, fa yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay kuluu cuna minhaa ey min tilka bahaa'imi ka cuna, wa adcimuu quudiyo albaa'isa kabaasooba balaayada ku dhacday alfaqiira oon waxba haysan. Uma liyaqdu ha guteeno dadka xujaayada tafasahum manaasigtooda camalkooda xajka ha guteeno, ama walyaqduu ha zuuliyeeno tafasahum wasakhdooda, walyuufu ha oofiyeeno nuduurahum nadariyaalkoodana ha oofiyeeno, walyatawafuu ha dawaafeeno bilbeyti beytka ha dawaafeeno, beytka alcatiiqi oo gaboobay ama alcatiiqi la xoreeyey jabaabirada. Ee nabiyullaahi Ibraahim yaa kolkuu kacbada dhisay yaa layidhi dadka u dhawaaq xajka inay usoo xajiyaan ugu dhawaaq. Yaa rabbi ha dhawaqayga say u maqlaayeen waay, adiga dhawaaq anaa gaarsiinayo. Markaasuu dhawaaqo meeshuu taagnay ama cinda alxijir xijir Ismaaciilka ama fawqa safa ama jabalo Abuqabaysu foole yo kolkaasuu yidhi ayuha annaas ina allaha ittakhada beyta ee faxujuuh, ilaahay dad beyduu samaystay usoo xajiya. Kolkaasaa waxaa ilaahay maqashiiyey wax alla wixii inay soo xajiyaan ilaahay u qadaroo dhan waa maqashiya ilaaha gaarsiiyey. Kolkaasaa ugu yeerta way imaanayiin dadkii xajkay imaanayiin ayagoo lagu socda ayagoo daamiro saara. Ee daamiradaas horta daamir waxaa waaye hashaan oo xajka loo soo fuulay sidaasay u godan tahay waay. Duulu safar safarka dhiilkiisay la soo godatay. Kolka hee biqudratillah hadda daa'iraadka imaanaan sidaa unbay usoo godan yihiin. Kolka yaatiina hadda jamacan soo ma aragti oo jamculmu'anasu saalimka mu'anaska ya'tiina yacni nuuntaas oo nuun niswaha ah ee daamirkaasa jamaceeda dawaamir waay kullina waaba ku jirtaa. Kuwaasaa waddo kastoo fog yay ka imaanayeen markaas. Wa adin ogeysii nabi Maxamedow, wa adin ogeysii nabi Ibraahim fi nnaasi dadka fiigiisa bilxaji xajka ogeysiiyo ugu dhawaaq waay. Ya'tuuka ku yimaadeene rijaalan xaalayhin lugley ayadoo lug laga socdo iyo wa calaa kulli daamirin tun gologashano saa u godan korkeeda xaal ay yihiin ee imaanayiin. Ya'tiina waa imaanayeen dawaamirtaas kuwaas golongashano halaha geel ah min kulli fajin jaha kulligeeday ka imaanayeen waddo kulligeed camiiqi fog. Liyashhadu maxay u imaanayiin? Manaafic inay u yimaadeen usoo xaadiraan manaafic ay leeyihiin. Oo manaaficdaas maxaa ka mid ah? Xajka iyo cumrada ridallah yaa laga helaa, ilaaha raalli kaa noqona. Alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna waalcumratu ila alcumratina kafaaratun limaa baynahumaa waay ma ijtunibat alkabaa'ir. Kolka manaaficdaas helayiin, manaafic kaloo dunyo way helayiin. Tijaara laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum, waa ku tijaaraysan kartaan cuntada aad cunaysaan oo geela iyo waa kan iyo wayadkuru ismallaahi fii ayaamin macluumaatin calaa maa rasaqahum allahu min bahiimati alancaam. Ayaamahaas macluumaadka cashru min dilxijati waa lagu fasiri karaa, maxaa yeelay maalimahaas laftooda wixii un maaragtay mina la geynay oo ma ogiye wixii kaloo dhan waa lagu qalaa meesha. Ama macluumaatintaas waxaa waaya ayaamaha macduudaatin, ayaamaha maaragtay yowmunaxriga iyo ayaamu tashriiqa, intaasaa xoolihii la qalaa oo ilaahay magaciisa kaasay maaragtay ay ku xusaayiin. Kolkaasaa la idinka ka cuna faqiirka baasoobayna siya liyashhaduu inay xaadiraan Manaafica manfacayaalo lahum ayaga u sugnaaday inay u yimaadiin, taasay ay u soo xajinayeen. Liyashhaduu inay xaadiraan manaafica manfacayaalo oo lahum ayaga u sugnaaday, iyo waliyadkuruu ismallah, Ilaahay magaciisa inay xusaan, fii ayaamin maalinyaalo fiigeeda, ayaantaasoo macluumaatin la ogyahay oo iskabadha maaragtay yowm alcaashir iyo saddex maalinka 10aad iyo saddexda ka dambaysaba. Calaamaa kii korkiisa ay ku xusaan rasaqahum Ilaahay uu risqi siiyey. Waa xoolaha la gowraca, bismillaahi allahu akbar lagu gowraca, maagaasoo min bahiimati alancaami ku bayaaniha, min bahiimati alancaami nicmooleyda oo geel iyo lood iyo ariga wax magaratadeeda, bahiime waxaan wax garanayn waay. Fakuluu, fa yuqaalu waxaa loo leeyay kuluu cuna, minhaa ay min tilkal ancaami ka cuna, xoolahaas ka cuna, xoolaha ood gowracdeen. Kolka amarkan qole waxay leeyihin amrul ibaaxa waay, ma ahe mustaxab waay, ma ahe waa waajib, intaba waa in wax laga cuno. Kolka faqiirkana aad wax siiso ee ayaddan waxay u egtahay labaa loo qaybina, qayb adiga iska cun. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam markii hore waa idinka reebuu yidhi iddikhaaru laxmi adaaxi, hadda cuna waxaad doontiin, sahaydaas aad doontiin. Fakuluu cunaa minhaa min tilka ancaami, nacmeeladaasoo taas xaggeeda ka cuna. Waadcimuu quudiya albaa'isa kan baasabay alfaqiira ka rafaadsan faqri ma og tahay. Muxuu yidhi Cumar bnkhadaab radia allahu canhu: low kaana rajulan laqataltu, faqri hadduu nin yahay waaba dili lahaa yidhi. Nabigana muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: allahuma inii acuudu bika min aljuuc, allahuma inii acuudu bika yidhi min alkhiyaanati liannaha bi'sat albitaana, wa min aljuuci liannahu bi'sa aldajiic. Waxaan kaa magangaluu yidhi khiyaano, maxaa yeelay liannaha bi'sat albitaana, saaxiib khaasa oo nin kasta kaaga hooseeyo qalbiga qumaati naftaada ku jira ugu dhow, waxaa ugu xun khiyaano inaad saaxiib ka dhigato. Wa acuudu bika muxuu yidhi waxaan kaa magan galay min aljuuc liannahu bi'sa aldajiic. Dajiic waxaa la yidhaha markaad gogosha ku jiifato habeenkii waxa boga kaa gala waay, waxa boga kaa gala habeenkii gogosha waxaa uga xun baahi. Kolka faqiirkaas baa'iska ah cunto siiya. Wa adcimu quudiya albaa'isa kan baasoobay belada ku dhacday, alfaqiira oo faqiirka. Kolkaas ay sidaas waa tobankii waa xajkii moogtaha. Kolkaas uma lyaqduu ha zuuliyena tafathum wasakhdooda. Ee intaad ixraamka ahayd timaha lama xiirayn, shaarib lama xiirayn, cidiyo lama jaraynin. Kolka waxaas ayadaa markaa maalinkaa 10aad iska zuuliya waay, tintiina iska xiira, cidiyihii jara, sidaas yeela. Uma lyaqduu ha zuuliyena tafathum wasakhdooda. Wasakhda aad zuulin, tinta aad xiirayso waxay ka mid tahay min almanaasiki soomaa, xajkay ka mid tahay. Liyaqduu ha guteeno tafathum mansakooda, camalkooda xajka ha guteeno, waa iska noqonaysa. Walyufuu nuduurahum, nadiiryaalkooda ha oofiyeen. Oo hadday nadreen xaj ku nadreen ama cumro ku nadreen ama xoolo inay gowracaan ay ku nadreen, tii nadarkii ha oofiyeen. Walyatawafuu ha dawaafeen bilbeyti beytka alcatiiqi, kacbada ha soo dawaafeeno wa. Beytka maxaa catiiq loo yidhi? Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata waa. Mar horaa la dhisay, waa gaboobay iyo ma ahe jabaabiraa laga xoray oo weligiis nin jabbaara intuu yimid ma qabsan, sidii wax maaragtay Abraha ku dhacoo kale markuu kacbada ku duulay. Walyatawafuu ha dawaafeeno bilbeyti kacbada alcatiiqi oo gaboobay ama jabaabirada laga xoreey. Dawaaful ifaadihii waay. Dawaafkaasee kuma qaydinu leeya inaad xaj iyo cumro waddo, mar kasta waa iska dawaafi kartaa kacbada. Daalika kaadaas waman yucadim alamru amr daalika sidaas waay. Waman yucadim ninkii weyneeya xurumaatillaahi, ilaah xurmayaalkiisa weyneeya, fa huwa tacdiimkaasaa khayrun lahu u khayr badan ruuxa asaga ah cinda rabbihi rabbigiisa agtiisa ugu khayr badan. Wa uxillad waa la baneeyey lakum adinka al ancaamu nicmaleedu yaa laidiin baneeyey, ilaa maa kiimoogi yutlaa la akhrina calaykum korkiina lagu akhrina. Fajtanibuu ka fogaada arrisa qurun oo min al awthaani sanamyaala ka fogaada. Wajtanibuu ka fogaada qowla zuuri beenta hadalkeedana ka fogaada. Xunafaa xaalatihiin kuwa toosan lilaahi lilaahi u toosanoo wixii xunna ka leexana wax wanaagsanna qaada. Hayra mushrikiina xaalatihiin kuwa shariig yeela bihi billaahi u shariig yeela keyrkood aad tihiin. Waman yushrik billaahi ilaahay ninkii u shariig yeela faka'annamaa khara min asamaa cirka waa asagoo ka soo dhacay oo fatakhdafuhu dayru shimbir ay daftay tahwi biha arriixu fii makaanin ay ku hobisay saxiiqin dheer.
Wallaahu aclam. Intaana ku joojinaynaa, wabihi nastaciin. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waala, wabacd. Aayaddaana darsigeena ka bilaabaynaa oo raqamkeeda yahay daalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluubi, waa 32. Ee darsigii hore haddaan wax uga noqonno, waman yucadim xurumaatillah, horta xurmaatillaahi maxay tahay? Wuxuu Ilaahay faroo dhan waa xurmadii Ilaahay, wuxuu Ilaahay naga reeboo dhanna waa xurmadii Ilaahay. Waa wuxuu adiga oo Ilaahay xurmad u yeelay oo ha la yeelo ama yaan la yeelin, yaan laga dhowaan. Waxaa ka mid a ama ha la yeelo, waxaa ka mid a xaramkaana ka mid ah, xaramkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah ixraamka, ixraamkaa ka mid ah haddii la xarmado. Waxaasoo dhan xurumaatillaahi waay. Budrigii halahan la wadaa ka mid a. Kolka waa la weyneeyaa, waa la ilaaliyaa, lama qarariyo. Kolka ninkii weyneeya kaas weynaynteesaa u khayr badan cinda rabbi, maxaa yeele sawaab iyo ajir kaasuu Rabbi ka hela. Xoolahana waa lidiin baneeyaa layidhi, ilaa wixii lidinku akrinaya ma ogiye, oo maxay tahay? Xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziiri wamaa uhilla ligayri illaahi bihi walmunkhaniqatu walmanquudatu, kuwaas waa kuwa laydinka xarimay. Kolka waxaa leeyahy war qurunka ka dheeraada oo asnaamta ah, qowlaziirna ka dheeraada. Qowlaziir asalkiisa waxaa waaye shahaado oo been ah lamala kaco, laakiin hadal xun oo dhan waa kulminaa yidhi qowlaziir. Kolka Ilaahay xaggiisa u toosnaada, wixii xunna ka leexda, Ilaahay ha u shariig yeelina. Maxaa yeele ninkii Ilaahay u shariig yeelay nin cirkaa ka soo dhaco la tooya, oo markuu cirka ka soo dhacay shimbire ay dafeen haddana kala gurgureen. Waxayba yidhahdeen wixii cirka ka soo dhaca dhulka asagoo is haysta maba soo gaa kala gogo'a, adiga shimbiraa dhexda uga baxay oo kala guray. Ama ma ahe dabayla intay qabatay markuu soo dhacay kabacdi yaa meel qar ahoo dheer oo fog oo haadaan ah ay ka tuurtay, kaasoo kale waa. Ee nin sidaa noqday ma waa nolol loo rajaynaa? Waa maya. Sidaasoo kale waa ninka gaalka, wax loo rajaynaa korida ma leh. Daalika alamru, amarka daalika sidaadaas waa. Waman yucadim ninkii weynaa xurumaatillahi, Ilaahay waxyaalaha uu xurmay, fahuwa tacdiimkaasaa khayrun lahu, ninkaa u khayr badan, cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa ugu khayr badan, maxaa ajir iyo thawaabu hela. Wa uxillad waa la baneeyey lakum adinka alancaamu nicmoleyda laidiin baneeyey. Tanna midna waa laysku galladaysana, geeli iyo lood iyo ariga qasha oo fuula oo maala waa ka, ilaa maakii ma ogi yutlaa la akrinaa calaykum korkiina lagu akrinaa ma ogiyo oon laidiin banaynin. Xurrimad calaykum almaytatu ilaa aakhiri alaaya waa. Fajtanibuu arrisa, qurun ka dheeraada oo min alawthaani sanam ah, qurunka waa sanamka. Wajtanibuu ka dheeraada qowla zuuri, beenta hadalkeedana ka fogaada. Markhaati beenaalaha iyo hadal xun oo dhan waa qowla zuur. Xunafaa xanafe waxaa waa xaniifnimo, waa macnaha kelimatu laa ilaaha ila Allah. Waa inaad wix xun oo dhanna ka tagto shirki, tawxiidkana aad raacdo. Waa inaad wix xun oo dhan ka tagto, waxa wanaagsan aad marto, aad jidka toosan un qaado, jidka xunna ka leexato. Markay labada isu kaa qabtaan, lilaahi Ilaahay daraaddii u toosnaada, hayra mushrikiina xaalatiin kuwa sharig yeela bihi billahi u sharig yeela hayrkiis, hayrkiis xaalatiin kuwa Ilaahay u sharig yeela adnaan ahayn. Waman yushrik billahi, waman yushrik ninkii shariig yeela billahi macbuudka u sharig yeela, fakaanama waa isagoo kharar dhacay min asamaa cirka ka soo dhacay, oo fatakhtafuhu dayru shimbir ay taftay markaas, ow tahwii bihi axadkii arriixu dabayl fii makaanin ay ku hobisay, makaankoo saxiiqin dheer oo moolaho fog. Ko ruuxaas ee ruuxa nolol laga sugaa maaha. Daalika alamru, amarka daalika sidaas waay. Waman yucadim ninkii weyneeya shacaa'irallah Ilaahay calaamayaalkiisa, fa inahaa tacdiimka shacaa'irtaas min taqwa alquluub, quluubta ka cabsigeeda oy Rabbi ka cabsanaysay iyay ka mid tahay. Lakum waxaa idiin sugan fiiha shacaa'irta fiigeeda manaaficu yaa idinkugu sugan ilaa ajalin muddo intii laga gaaro ajalkoo musaman la magacaabo. Uma maxiluhaa makaana xalaaloobidooda lagu gowracayo ilalbeyti waa kii ahaaday beytka Ilaahay kacbada, beytka kacbada alcatiiqi oo gaboob. Walikulli ummatin ee ayaddaana waxaa waaye shacaa'ir, ina safaa walmarwata min shacaa'ir illahi muuqato. Shacaa'irtan jamcu shaciiratan waay, waa calaamo wax alla wixii Rabbi lagu caabuda oo xajkaa ka mid a, cimradaa ka mid ah, dawaafkaa ka mid ah, sacyi safiya marwa oo la ordaa ka mid ah. Shacaa'irtaas waxaa ka mid a budriga halaha ka mid ah aad waddo, aad weynayso hashii ayada ahayd iyo arigii iyo geelii aad qalaysay aad Iyagoo cayilan aad cayiliso, aad indhahoodiya fiiriso inay maaragtay cafro cafro oo taqaano cafro waxaa waaye neefka cadoo aad u cadda inuu helwelowga ku jiro. Kolka haddii saa aad u weynaynayso shaciirada Ilaahay, waxay tusinaysaa qolo qalbigaada cabsi ku jirta, cabsida qalbi ku jirta iyay ka soo fulaysaa shacairtaasoo la weyneeya. Alamru amr daalika sidaas waa. Waman yucadim ninkii weyneeye shacaa'irallaahi Ilaahay calaamayaalkiisa oo cibaadadiisa uu calaamo uga dhigay, fa inahaa shacaa'irtaas ay tacdiimahaa waay weynaynteeda min taqwa alquluub, quluubta cabsideeday ka mid tahay oo Ilaahay ay ka cabsanay. Lakum waxaad leedihiin fiihaa shacaa'irta fiigeeda manaafic aad ku leedihiin ilaa ajal musaman. Ee shacaa'irtii maxaa ka mid ah? Geela manaaficaad ku leedihiin ilaa ajal musaman uma maxiluhaa, ee meeshii lagu gowracay intay ka gaarto waad maale hasha hadday kolkaad meesha geysana ayada canugeeda waa isla qali. Haddii aad rabto maaragtay hashiyaad fuulaysaa, ilaa Carta hashiya ritiga shaqsiyaa loo fuula. Manaafic yaad ku leedihiinoo aad sii maashaan, aad sii rarta, aad waxaana dhibay aad ku sii rartaa, idinka aad fushaan ilaa ajal musaman oo meesheedii laga gaaro oo Kacbada aad geysaan. Meeshay ku xalaaloobee lagu gowracaana Baytulcatiiq waay, waa beytka Kacbada, macnaa xaramkao dhan waay, iyo oo Mino ay ka mid tahay, Mino waay iyo wixii maaragta xaramkao dhan. Lakum waxaa idiin sugan fiihaa shacaa'irtaa fiigeeda oo geeli ah manaaficiyaad ku leedihiin idaa ajalin muddo intii laga gaaro. Lakum fiihaa manaaficu ilaa ajalin muddo intii laga gaaro, ajalkoo musaman la magacaabay, waa intii meesha lagu qali lahay laga geyna. Uma maxiluhaa. Nimaa wuxuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaxayna badano oo calaamadii qalaa'idii luqunta loogu xiray. Markaasuu irkabha yaa rasuulallahi inaha badana, irkabha yaa rasuulallahi ina badana, irkabha wayxaka orfuulaasha ha lugaynina. Uma maxiluhaa ila lbeyti ahaaday alcatiiqi oo gaboob. Walikulli ummatin ummad kulligeeda jacalnaa waa yeelay Rabbi mansakan makaanu gowraxaan u yeelay ama ciidaan u yeelay, liyadkuruu inay xusaan oo ismallaahi Ilaahay magaciisa inay xusaan calaa maakii korkiisa ay ku xusaan rasaqahum Rabbi uu siiyo min bahiimati alancaam nicmooleyda bahiimadeeda ah. Fa ilaahukum ilaahina ilaahun waa ilaahu waaxidun keli ah, fa aslimuu lahu lilaahi Ilaahay u hogaansama. Wabashir bishaaree almukhbitiina kuwa tadaruco khushuuca u bishaareen, aladiina mukhbitiinta oo idaa dukira Allah Ilaahay markii la xuso wajilad quluubuhum quluubtooda ay cabsani, wasaabiriina sabraayeen, wasaabiriina sabraayeen, sifaad la isku cadfayo, calaa maakii korkiisa ku sabraayeen asaabahum ayaga asiibay, walmuqiimi salaati salaada oogaayeen, wa mimaa kii rasaqnaahum aan siinayna yunfiquuna bixinaayeen. Kolka hee ciidda iyo waxyaalahan la gowracayo ummatu Maxamed uma horreyn, hortoodna waa jiri jirta, xataa Makaday ku gowraci jireen, diino horena waa jireen. Ummad la arka waxaan u yeellay gowrac oo cibaado ah iyo meel ay wax ku gowracaan iyo ciida ay wax qalaan yaan u yeellay. Walikulli ummatin ummad kulligeed jacalnaa Rabbi waa yeelo yidhi mansakan makaano cibaado, makaano gowrac ama mansakan ciid. Maxaan ugu yeelay mansakaas oo gowraca ah ama ciidda ay wax gowracayeen? Liyadkuruu ismallah Ilaahay magaciisa inay xusaanoo calaa maakii korkiisa ay ku xusaan rasaqahum Rabbi uu ku risqi siiyo min bahiimati lancaami nuxmeelayda wax magaratadeeda ah. Fa ilaahukum ilaahina ilaahun waa ilaahu waaxidun keli ah. Kolka hee ummadahaas iyo adinka rabbukum waaxid waay. Walikullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Xagga axkaamta fiqiga aad bay ku kala leexatihiin. Kolka falahu falilaahi aslimu u hoggaansama wabashir ilmukhbitiin. Walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuruu isma Allahi calaa maa razaqahum inay ku xusaan min bahiimati lancaam. Fa ilaahukum ilaahun waa ilaah waaye, ilaahu waaxidun keli ah, falahu falilaahi aslimu u hoggaansama wabashir ilmukhbitiin. Ee ikhbaatkan macna tadarruc khushuuc, qolana waxay leeyihiin mukhbitiin ikhbaat macnihiisa waa waxa soo socda oo dhan. Aladiina mukhbitiinta idaa dukira Allahu ilaah haddii la xuso wajilad quluubuhum quluubtooda ay cabsani, wasaabiriina sabrahan calaa maakii korkiisa ku sabraayeen asaabahum asiiba, walmuqiimi salaati walmuqiima salaatina waa la akhri. Ee salaati markaa tiraa waa isu adleefiso nuuntii muqiimi saasay u go'day. Ee muqiimi salaata ayadoo isu adleefsan takfiifa nuunta loo goy. Wa mima ay bacda maakii rasaqnaahum aan siinayna yunfiquuna bixinaayeen. Walbudna wa jacalnaa waa yeelnay albudna halaha geel, jacalnaahaa waxaan ka yeelnay budnigii lakum adinka ayaan idin yeelnay min shacaa'irillaahina waa ka yeelnay Ilaahay calaamayaalkiisa. Lakum waxaa idiin sugan fiihaa bidniga fiigiisa khayrun khayra idinkugu sugan.
Fadkur ismallahi, Ilaahay magaciisa xusa, calayhaa korkeeda ku xusa, sawaafa xaalay tahay tii saddex ku ogan ku taagan. Fa idaa wajaba junuubuha, dhinaceeda markuu dhaco, fakuluu minhaa, xaggeeda ka cuna, wa adcimuu quudiya alqaanica, kan qanaaco qaadaan wax warsanayn, iyo walmuctara, kan su'aasha u soo banbaxay, labadaba siiya. Sakharnaahaa, Rabbi waa laylinuu yidhi budnigaas, kadaalika lakum, adinkaan idinku laylinay, kadaalika ay kamaa sakharnaa lakum, sidaa nicmooyin idinku laylinay, lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad mahadisaan. Lan yanaala Allaha, Ilaahay gaari mahaa, luxuumuhaa, halahaas maaragtay hilibkooda, walaa dimaa'uhaa, dhiiggooda ma gaaraay, walaakin kalkeede yanaaluhu Rabbi waxaa gaara attaqwa, eeba ka cabsi, minkum adinka xaggeena xaalay tahay taqwadaas. Sakharahaa, Rabbi waa layliyey geelaas, kadaalika sidaasoo kaleu lakum adinka idinkugu leyliyey, litukabiru Allaha, Ilaahay inaad weynaysaan, calaa maa hadaakum liajli an hadaakum, inuu idin hanuuniyo waddada toosan uu idin mariyo daraaddeed Rabbi inaad u weynaysaan, oo ciidda takbiirta la qaada iyo keyrkeedba. Wabashir bishaaray almuxsiniina, kuwa wanaagga fala u bishaaray. Ee walbudna, halaha geel, jacalnaa waa yeelnay oo min shacaa'irillaahi yaan ka yeelnay, lakum liajlikum aan u yeelnay, oo xaramka xoolaha la geeyo iyay ka mid yihiin oo annagaa idin yeelnay waay. Lo'dana waa lamidaa layidhi. Kolka khayraa idinkugu sugan. Ee khayrkaas muxuu yahay? Ee ajirna waad ka helaysiin geela asaga ah, midda kale khayr kalena waad ka helaysiin oo waa fuulaysiin, waa maalaysiin, kalaad yeelaysiin, waa maalaysiin, waana sii fuulaysiin. Kolka markaad gowracaysiin, gowraca geela iyadoo saddex ku taagan, jeeniga bidixmaa hasha iyadoo taaganaa la gowraca, hoggaankeedana ka tag, jeeniga bidixaasaa loo xidhaa, adigana midigtaad ka joogsanaysa, dhuuntaad uga shubaysa. Kolka meeshaa laba buroodoo kuusanaa kaga taala, labada burood dhexdooda yaad bir dheer oo af badan unbaad shuq uga siinaysa. Dabxi arigayga lo'daa la gowracaa, iyada waa naxri, waa dhundhabid. Kolka saddexa ku taagnaato, dhinaca markay dhulka dhigtana xun kuruska ka bilow. Kolka qaanica oo ninka aan waxbarsanayn iyo ninka muctarka oo su'aasha u soo banbaxay labadaba wax siiya. Ilaahay waa idin laylinuu yidhi, adinkaa idin laylinay. Ma aad kari karteen geelaad arkayso, ma aad fuuli karteen, ma aad maali karteen, ma aad gowrici karteen, Rabbiyaa idin leylin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 63 halaad yuu gacantiisa yuu ku gowracay maalinkii maaragtay xajatulwidaac. Ee sida siirada markay dhihi geela nabiga jilibna lagama xiro, laakiin wallahu aclam, asaga wuxuu leeyahay sad geelaas waa u soo kala dhaqtama, mid markuu dhuunta kugu dhufana mid kalea u soo dhiibin. Waa mucjizo lama beenin karo. Kolka xoolaha aad qalaysiin hilibkoodii dhiiggoodii Ilaahay gaari maayo, waxaa gaara ikhlaaska. Ee kuwa gaalada waxay yeelayeen xoolaha ay gowracaan oo asnaamta yay waxnama hilibkoodii dhiiggooda waxay kacbada ku hadleeyaan oo saarsaaraan, waxay maaragtay dhagaxyahay caabudayeen ay saarsaaraan ay yeeli jireen. War hilib Ilaahay uma baahno, dhiiggaana uma baahno, ikhlaasaa la rabaa inaad Ilaahay daraaddi xoolahan u qasho. Ilaaha idiin layliyey inaad maaragtay Ilaahay xustaan inuu idin hanuuniyo daraaddeed. Walbudna wajacalnaa waa yeelnay Rabbi albudna halaha geel, jacalnaahaa waxaan ka yeelnay lakum adinka liajlikum daraaddiin min shacaa'irillaah, Ilaahay calaamayaalkiisaan ka yeelnay, yacni calaamaadka Rabbi lagu caabudo yuu geelan kacbada loo kaxaynaya ka mid yihiin. Lakum adinka waxaa idiin sugan fiihaa halahaa fiigooda khayrunaa idinkugu sugan, khayr addunya waalaakhira, labadaba waad ka helaysiin, ajir badanna waa ka helaysiin, adduunkaana hilibkeedaad bixinaysa waa fuulaysa. Fadkur ismallahi, Ilaahay magaciisa xusa, calayha halahaas korkooda ku xusa, sawaafa xaalay tahay tii saddex ku taag, jeeniga bidixaa la xiraa, markaasaad mida ka soo joogsani dhuuntaad ku dhufanaysa. Ee Cumar, Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma ninuu arkay hal gowraca oo hashi jilbaha ka xiri, ibcadhaa wayxak sunnata Abilqaasim, war hashi jooji yuu yidhi, jilbaha ka xirini. Faidaa wajabat junuubuha fakuluu minha waadcimu alqaanica walmuctara kadalika sakharnaha lakum lacalakum tashkuruun. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum kadalika sakharaha lakum litukabiru Allaha calaa maa hadaakum wabashir almuxsiniin. Wallahu aclam. Intaasaan ku joojinaynaa, wabihi nastaciin. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi wasaxbihi waman waala, wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim.
In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu in Allaha laa yuxibu kulla khawaanin kafuur. Aayaddaasaan darsigeenna ka bilaabaynaa in shaa Allah. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 38 oo suuratulxaj ka mid ah, ayuhanasgaab. Aayadihii oo ka horreey haddaan dib ugu noqonno, walbudna jacalnaahaa lakum min shacaa'ir illaah lakum fiiha khayr. Budniga halaha geel waay, midii maaragtay toddoba ruuxay ka gudi, lo'dana waa sidaasoo kalea layidhi, waa ishkin ay isla yihiin labadooda. Budnigaas geelaas iyo lo'daas xaramka loo kaxayna lagu gowraca mino. Jacalnaahaa walbudna jacalnaahaa waa yeelay rabbi lakum adinka liajlikum daraaddiin yaan yeellay min shacaa'irillaahi, ilaahay calaamayaalkiisaan ka yeelnay. Walbudna jacalnaahaa wa jacalnaa albudna halihii geel jacalnaahaa waxaan ka yeelnay min shacaa'irillaahi yaan ka yeelnay, shayga cibaadaadka ilaahay ah oo calaamo u ah cibaadada rabbi. Lakum liajlikum daraaddiin, lakum fiihaa khayrun, halaha geel khayraad fiigooda ku leedihiin. Maxaa yeelay waa maalaysaan, xataa iyadoo maaragtay irmaana xaramka loo kaxaynaa, markaasaa ilmaheediya iyadoo laisla gowraca markii la geeyo. Waa wax alaabaa lagu rarana aan dhibaynin, adiga laftaada waad sii fuulaysaa, ajirna waad ka helaysaan, manfaco adduunna waad ka helaysaan. Laakiin markaad gowracaysaan ood xaramka geysaan, fadkuru ismallaahi calayha, ismallaahi ilaahay magaciisa xusa, calayha ku xus, sawaafan xaalay tahay, macnaa sawaafina waay. Yacni markii aad gowracaysaan bal horta bismillaahi dhaha, ayadoo taaganna gowraca, saddexna ha ku taagnaato lugood oo jeeniga maaragtay bidix lugta hore, jeeniga lugta bidix, jeeniga bidix kaasaa la laabaa, la jilib xiraa iyadoo taagan, markaasaa dhuunta lagu dhufanaa. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam 63 halaad kaasuu maaragtay xajatulwidaac iyuu gowracay, saa unbuu dhuunta ugu shubay. Laba burooday leedahay meesha naxriyaa la yidhaha, meesha birdheer oo af badan looga mudaa. Fa idaa wajabat junuubuhaa, dhinaceeda markuu dhacana, fakuluu minhaa ka cuna, wa adcimuu quudiya alqaanica waalmuctara. Alqaanica midka qanaaco qaatay oo aanan wax weydiinaynin, iyo walmuctara kan oo maaragtay u soo banbaxay su-aasha, labadaba siiya. Xaggana wa adcimulbaa'isa alfaqiiraan niri. Middaa hore waxay tusinay inaad laba ka dhigi, qaar nus adaa iskale iska cun, albaa'is alfaqiirana nus. Middaana waxaa waaye alqaanica walmuctara saddex ka dhig, thuluth adiga iska cun, qaanic oo ninka maarata aan wax weydiisanayn ninkaa hadiye zawaadi ugu geey, muctar ninkii soo joogsadeenna qaybka saddexaad, saddexdaa u qayb, qaanica oo qayba, muctarka oo qayba, adigoo qayb. Sakharnaahaa waa laylinay rabbi geeli lakum adinkaan idin laylinay. Kadaalika ay kamaa sakharnaahaa, sidaan markii horeba idinkugu laylinay gowraceeda waa idin laylinay, waad maalaysiin, waad fuulaysiin, waad gowracaysiin, waad raranaysiin. Ilaaha idin layliy geela xoogga badan ma ogi ma ad karteen. Lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad mahadisaan. Lan yanaala allaaha luxuumuhaa walaa dimaa'uha, tanna ikhlaasay tusinaysaa oo xoolaan qalay un iyo dhiigaan ka daadiyey. Ilaan hee maalinkaa Carafo, maalinkaas maaragtay yowmanaxriga camal la sameeyo dhiig la daadiyo ka badan ka ajir badan ma jiro. Alxaju wathaju soomaha nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wassalaam, xajka kee ugu fadli badan? Alxaju wathaj, midka la qaylina labayk allaahuma alxaj wathaj oo dhiigga la daadina. Maca daalika ikhlaas ay u baahan tahay ilaahay daraaddii loo sameeyo. Gaaladiyaa hilibka iyo dhiigga iyo maaragtay asnaamtooda ku shubi jirtay kacbada ma leh, dhiiggaa ma gaaraa ilaahay. Ilaahay haniyun can daalik, waa ka deeqtoon yahi. Walaakin yanaaluhu, walaakin kalkeeda yanaaluhu rabbi waxaa gaara attaqwa eeba ka cabsi, waa ikhlaas. Minkum xaggiina xaalu yahay taqwahaas. Sakharaha waa lagu celceliyey, ta'kiid waa moogtahay. Sakharahaa waa leyliyey rabbi geeli lakum adinku idin leyliyey. Kadaalika ay kamaa sakharahaa lidabxiha iyo wa rukuubiha iyo wagayri daalika, aydi un isku shabaho. Litukabiruu allaha, ilaahay inaad weynaysaan ee wakhtiga ciidda takbiirta la qaado iyo in la weyneeyo bilaqwaali walafcaali walarkaan calaa maa hadaakum laa ilaa an hadaakum, inuu idin hanuuniyo jidka toosan idin mariyo daraaddeed inaad rabbi u weynaysaan. Wabashir bishaaray almuxsiniina kuwa wanaagga fala oo aladiina yacbuduuna allaha kaannahum yarawnahu, fain lam yakun yarawnahu fa inahu yaraahu. Ama almuxsiniina ilaa khalqillaah, Inuu ixsaan falo, wanaag u sameeyo. In Allaha yudaaficu, yadfacu, laba qiraa'a waay. Waa reebaa can iladiina duulkii aamanuu rumeeya inuu wax yuu dhibka ka reebaa, ama yudaaficu waa daafaca can iladiina kuwii xaggooda yuu difaacayaa aamanuu rumeeyeen. In Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jeclo kulla khawaanin ku khiyaano badan gidigiis kafuurin. Ay dadka mu'minka, alaysa Allahu bikaafin cabdahu, Ilaahay ama aragtay ku filan ayaa isagaa daafacaya oo muxuu ka reebayaa shuruurtoo dhan. Gaalada sharteedu ka reebaa, wuxuu ka reebaa ayaga shartood, naftooda sharteedii yuu ka celinaa, makaarihda iyo maaragtay wixii ku yimaado masaa'iba oo dhibahoo dhan Rabbi waa u fududaynaa. Ey shar al ashraar kaasuu maaragtay yuu ka reebaa. In Allaha Ilaah yudaaficu waa reebaa cani ilmu'miniina, mu'miniinta xaggeeda wax ka difaaca ama yadfacu ka reebaa dheh. Can iladiina kuwiyuu ka reebaa aamanuu rumeeyeen. In Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla kulla khawaanin ku khiyaano badan gidigiis oo ammaanadoo baynahu bayna rabbiha ahay, Ilaahay asaga ka dhexayso khiyaana, tii asaga iyo khalqiga ka dhexayso khiyaana, kafuurin waa oo abaaldarid badan, jisaarid badan oo nicmadii Ilaahay uu siiyey taasoo ayadana kuma shukrinayo, waa ka abaaldaraa, ama tii oo dadka siiyey kaasoo maaragtay ka abaaldaraa. Man lam yashkir ilkhalqa lam yashkir ilkhaaliq. In Allaha macbuudka laa yuxibu ma jecla kulla khawaanin ku khiyaano badan gidigiis kafuurin gaalnimo badan. Udina waa la ruqsay liladiina duulkii yuqaataluuna lala diriraay. Maxaa loo ruqsay? Biannahum bisababi annahum ayaga dulimuu in la dulmiyey. Wa ina Allaha Ilaahay calaa nasrihim gargaaridooda korkeeda laqadiir ilaahigii waado waay. Aladiina kuwii ahoo kuwii la dulmiyey lala diray ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim daarahooda xaggeeda laga bixiyey bikayri xaqin xaala sahay xaq la'aan bixintaas, ilaa an yaquuluu inay yidhaaheen baa loo saaro loo bixiyey rabbunaa annaga rabbiganaga Allaahu Ilaahay waa inay yidhaaheen keli ah. Walowlaa dafcullaahi Ilaahay reebidiisa ma ahaateene annaasa dadka bacdahum barkooda bibacdin ku reebaa ma ahaateene lahudimad waa la dumin lahay sawaamico aa la dumin lahay kanaa'is iyo wabiyacun kanaa'is iyo wa salawaatun macaabidulyahuud waaye salawaadkaas. Biyacda iyo sawaamicda nasaaraha iskale, sawaamicda wadaadadooda keliyaala, biyacdana waa caam nasaara oo dhan. Wa salawaatuna la dumin lahay macaabidulyahuud, yahuudda meelahay wax ku caabudaa la dumin lahay. Wa masaajiduyaa la dumin lahay macaabidulmuslimiina waa masaajidaasoo yudkaru la xusaa fiiha iyada fiigeeda ismullaahi Ilaahay magaciisa lagu xusaa kasiiran wax badan. Walayansuranna Allahu macbuudka gargaara u gargaara man u gargaara yansuru Rabbi u gargaara. Walayansur Allahu man yansuruh in Allaha Ilaahay laqawiyun Ilaahay xoog badan waa casiizun oo qaalib ah. Aayaddan waxaa waaye muslimiinta intaynan Madiine imaano maka joogeen dagaalka looma ruqsaynin, waa laga reebay gaalada inay la dagaalamaan. Sabar unbaa la faray un waxay dhow ka soo gaara ay ku sabraan gaalada, waxay dhow ka soo gaara ku sabraan, salaada iyo zakadii ay ku sabraan, tan unbaa la faray. Maxaa yeelay xikmada ilaahiyada yacni maka markay joogeen waa laga badnaa, midda kale aadaa looga badnaayo xataa 1 min 10 waa laga sii badnaa. Midda kale waxay joogeen bayna ahlihim yay joogeen, xaramkay joogeen. Xataa horta intay gooni u baxaan mufaasala la rabaa moogta. Madiine markay tageen markaasaa loo ruqseey. Udinadaanaad ka garan mar haddii udina la yidhi waxaad ogaatay in awal laga reebay yuqaatiluuna lala diriray oo ayagaa dagaal lagu bilaabay, waa la dulmiyey. Dulinka la dulmiyey muxuu yahay? Guryahoodiiyaa laga soo bixiyey Mako, maalkoodii, guryahoodii, daarahoodii, dadkoodii ka soo tageen. Waxaa la yeeluu yidhi waxaa la saaray culays daqdi kaasaa la saaray ilaa loo dhibaato geliyay intay ka baxaan. Hadda waa la ruqseey, sidaas waay. Udina waa la ruqsay liladiina dulkii yuqaataluuna lala diriray, ama yuqaatiluunana waa la yidhaah dagaalamaayeen ee lilmuqaatilati waaye korkaas dagaalami kara oo muqaatila waxaa la yidhaha ragga dagaalka gaaray, ragga dagaalka gaaroo dagaalami kara kuwa ayaga waa la ruqseeyey. Maxaa loo ruqseeye dagaalka loogu ruqseeyey? Biannahum bisababi an oo loogu ogolaado biannahum bisababi annahum ayaga dulimuu in la dulmi ee dulmigii la dulmiyahay waa kana waa lala diray guryaha laga bixi way soo socota. Wa in Allaha macbuudka calaa nasrihim ayaga gargaaridooda oo iyaga loo gargaaro korkeedana alqadiir Ilaahigii yiwaado waay. Ee Ilaahay inuu u gargaaro hadduu yiwaado gargaar isaga ha weydiisteeno, kaalma isaga ha weydiisteeno, sidaas waay. Wa in Allaha macbuudka calaa nasrihim gargaaridooda korkeeda.
Laqadiirun ilaahigii waada waay. Ee waa kan ha dulmigii la dulmi aladiina kuwii ohoo madluumiintii oho, ama hum kuwaas aladiina kuwii waay ukhrijuu min diyaarihim daarahooda laga bixi, Makaa laga saaray, bikayri xaqin xaq la'aan, dembi ay la yimideen ma jiro. Dembigooda wuxuu noqday ilaa an yaquuluu rabbuna Allah. Hadday Ilaahay baa annaga aan rabbigaynaa oon waxidaynaa, ilaah kala caabudi mayno, hadday dembi tahay, hada huwa dembuhu. Kolka istidnaha munqadic waa kaas, laysa bidembin. Amaa iyaga agtooda miyaa dembi waayo agtooda, kolka istidnihii mutasilu noqona. Aladiina madluumiinta oo ama hum aladiina waa ukhrijuu min diyaarihim daarahooda xaggooda laga bixiy bikayri xaqin ikhraajan, ikhraajkaasoo bikayri xaqin xaq la'aan ah, ilaa an yaquuluu inay yidhaaheen baa loo bixiy rabbunaa annaga rabbigana Allahu waay Ilaahay. Walowlaa dafcullaahi annaasa bacdahum bibacdi. Kolka gaaladii masaajidii hadday fasaadin lahayd, Ilaahay muslimiinta jihaadkeedu ku reebay. Kuwa gaaladaana ayagana hadday isfasaadin lahayn ama dad kale fasaadin lahayd, sawmacaday maaragtay kanaa'istii iyo biyacda adiga macaabidda meelaha Ilaahay lagu caabudo dhanaa kharaabi lahayd. Kolka dafcigaas wuxuu leeyahay wallaahu aclame, kan muuqdoo maadiga ah keliya ma aha, mid macnawi ahaa jiruu leeyahay, mid macnawi ahaa jira oo hadda waxaad arki yidhi duwal kaafira oo daalimo ah oo masaajidii iyo macaabidii nooc kastaba ay camiran yihiin. Kolkahe maxaa ka celinaa dawladii markaas joogta? Waxaa ka celinaa dadkaa kale maaragtay haybadiisa iyo ayagoo isu turay oo waxay leeyihiin dadkan haddaad ku taxadisaan dawladiina baabi oka. Taasna waa noqon kartaa dafcigii mogta. Walowlaa dafcullaahi Ilaahay reebidiisa ma ahaateena annaasa dadka bacduhum barkood bibacdin ku reebay, oo kuwii maaragtay hadda dawladii aan haysano hoos joogay yaa daraaddood ayagii daraaddooda macaabidoodii masaajidoodii looga baqaya ama un dhib ka yimaadaa waay. Haddaynan Ilaahay dadka barkii uu dadka kale ku hor joogsanin oosan ku difaacin, lahudimad sawaamicu aa la dumin lahay macaabidu nasaaraa waay, oo qasiisiintii ruhbaanta macaabidu arruhbaan min anasaara waay. Wa biyacun kaasaa maaragtay yaa la dumin lahay. Biyacdana maxaa waay? Macaabidu annasaara waay, iyadana kanaa'ista oo caamka ah oon wadaadadooda keliya lahayn. Wa salawaatun salaada maaragtay masaajid ayaa la dumin lahaa. Salawaadka waxaa la yidhaha uu yidhi waa kanaa'isulyahuud yaa salawaad la yidhaha. Wa masaajidu masaajidaa la dumin lahaa waa meesha maaragtay macaabidulmuslimiin waay. Kolka yudkaru fiiha masaajidda keliya waad u celin kartaa, lamiir aqrab iyo alyaq miyay dhihi jireen wadaadada, ama midka u dhow aa lagu dhejiyaa ama midka u cunami kara. Wa masaajiduna la dumin lahay, masaajidaasoo yudkaru la xusa fiiha masaajida fiigeeda ismullaahi Ilaahay magaciisa lagu xuso kasiiran wax badan. Haddaa rabtana u wada celi yidhi, macaabidaasoo dhan u wada celi. Wala yansuranna Allaahu macbuudka gargaaraa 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 mana u gargaara yansuruhu Rabbi u gargaara. In tansurullaha yansurkum waay. In tansuruu Allaha ay tansuruu diinahu, haddaad u gargaartaan man yansuru ay man yansuru diinahu, diintiisa axadka u gargaara yuu Rabbi asaga u gargaara. In Allaha Ilaahayna laqawiyun Ilaahay ka xoog badan waay, laa yuqaalabu walaa yumaanac, casiizun Ilaahay qaalib oo waay. Aladiina wahum duulkaas Ilaahay u gargaaraas u gargaarayo aladiina kuwii waay in makannaahum haddaan makanino fil ardi arday figeeda aan makanino aqaamuu asalaata salaada oogaayiin, wa aatuu azakaata sakada dhiibaayiin, wa amaruu bilmacruufi shayga wanaagsan faraayiin, wanahow reebaayiin oo cani ilmunkari shayga la inkaaro oo la diido xun reebaayiin. Walilaahi macbuudka u sugnaaday caaqibatu lumuuri umuurta curideeda. Ee duulkan waxaa waaye asxaabu nebiy nabiyuna Maxamedu sala allahu calayhi wasalam wa asxaabuhu. Cusmaan ibnu Cafaan wuxuu yidhi naxnu annaga waay ee makannaahumta maxay tahay? Ay salladnaahum oo markaan dowlanimo aan u yeello marka ayadaa waxyaalahan oo dhan samaynaayeen kuwaas waaye kuwuu Ilaahay u gargaaraa. Wallaahu aclam. Intaanaan ku joojinaynaa wabihi nastaciin. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wa aalihi wasaxbihi waman waalaa wabacd. Wain yukadibuuka faqad kadabat qablahum. Aayaddaasaan ka bilaabaynaa darsigeenna insha Allah. Waa aayadda raqamkeedu u yahay 42. Aayaddii ka horraysay haddaan u noqonno, wala yansuranna Allaha man yansuruh, duulka Ilaahay uu u gargaara, Ilaahay u gargaari oo diintiisa u gargaaro, Ilaahayna u gargaara waa kuwe? Waa kuwa markay dhulka dawlo ka noqdaan Markaa salaada oogayiin oo awqaadeedii ku tukanayiin maca arkaaniha wa shuruudiha wa aadaabiha wa hay'aatiha, oo zakadana dhiibayiin, oo macruufka shayga sharciga lagu wanaagsadayna farayiin dadka, shayga sharciga lagu inkaaro lagu diidayna ka reebayiin. Kuwaas waaye kuwa oo maaragtay Ilaahay u gargaari oo diintiisa u gargaari oo isu gargaarayo. Aladiina hum kuwaas aladiina kuwa waay in makannaahum fil ardi haddaan makanahum dowladnan ma sin aqaamuu asalaata salaada ogaayeen, wa aatuu azakaata zakada dhiibaayeen, wa amaruu bilmacruufi faraayeen, wanahow cani ilmunkari munkarkana reebaayeen. Walilaahi macbuudkay u sugnaatay caaqibatu lumuuri umuurta ciribteeda, yacni ilayhi turjacuuna waay, ilallaahi ya turjacuuna lidiin celinaa fayujaaziikum biacmaalikum in khayran fa khayrun wain sharan fa sharun, sidaas waay. Walilaahi caaqibatu lumuur. Wain yukadibuuka hadday ku beeniyeen, meeshaana tasliya waay, nabigaa la sabarsiina calayhi salaatu wasalaam. Hadday kufaaru Quraysh ku beeniyeen ee wax la beeniya adiga uma aadan horrayn, rusulaa hortaa la beeniye, wax oo ambiyada beeniye rusushana ayaga uma horraynin waa kane. Wain yukadibuuka hadday ku beeniyeen faqad kadabad waxaa beenisay qablahum reer Maka hortood qowmu Nuuxinaa beeniyeen, nabiyullaahi Nuux qoomkiisa, wacaadunaa beeniyeen reer Caad, oo qowmu Nuux Nuuxay beeniyeen, Caadnayay beeniyeen Huudan, wa Thamuudiyaa beeniyeen oo Saalixay beeniyeen, wa qowmu Ibraahiimaa beeniyeen oo ayagana yay beeniyeen Ibraahim, wa qowmu Luutinaa beeniyeen oo Luuday beeniyeen, wa asxaabu Madyan, Madyan asxaabtiisana waa beeniyeen oo Shucaybay beeniyeen, wa kudiba Muusa, Muusena waa la beeniyey oo Fircawn iyo qoom malihiisiyaa beeniyey. Fa amlaytu waan kortay Rabbi lilkaafiriina gaalada lahaantoodan u kartay, uma akhadtuhum waan qabtay. Fa kayfa sideebuu kaana ahaaday nakiirii aniga inkaarideeda iyo ciqaabkayga. Kolkii ummadahaasaa hadda ka hor yaa ambiyadoodii beeniyey. Fa kayfa kaana nakiirii oo qowmu Nuux biyaa lagu halaagay wa lagu maanshiyey, reer Caad arriix alcaqiim dabaylaa lagu halaagay, reer Thamuud sayxa qaylaa lagu halaagay, nakiirkii waka. Qowmu Ibraahiim ayagana sidoo kale waa, iyo wa qowmu Luutin, Luud qoomkiisiyaa la halaagay, ayaga khasf dhulkaaba intaa lala gooyo oo dhulkii kor loo qaada lagu dabagediyo oo dhagax lala dhacay. Asxaabu Madyana la halaagay oo qowmu Shacayb oo beeniyeen Shacayb, ayaga seexa iyo rajfo iyo dulla inta waa laisugu daray. Oo kadiba Muuse la beeni oo kuwii beeniyo Fircawn iyo mali'iisa ahay ayagana badaa lagu halaagay. Wain yukadibuuka hadday ku beeniyeen faqad kadabad waxaa beenisay qablahum hortood qowmu Nuuxinaa beeniyeen, ay Nuuxanay beeniyeen, wacaadunaa beeniyeen ay Huudan, wathamuudiyaa beeniyeen ay Saalixa, wa qowmu Ibraahiimaa beeniyeen ay Ibraahiimay beeniyeen, wa qowmu Luud, Luud qoomkiisaa beeniyeen ay Luudanay beeniyeen, wa asxaabu Madyana Madyan asxaabtiisaa beeniyeen, wa kudiba Muusa, Muusena waa la beeni. Fa amlaytu lilkaafiriina ee durbay ciqaabta miyaa lagu soo riday? Ma waa loo kaadiyey ilaa maaragtay ay markii dambe cadaabkii waktigiisii Ilaahay ugu qadaray uu yimaado. Kuwaana hayay moodin hadda haddaadan cadaab ku soo dedejinin in sidaa lagu daynayay moodin. Fa amlaytu waan kortay lilkaafiriina gaaladiyaan u kortay, uma bacdigeeda akhadtuhum waan qabtay. Ina Allaha la yumli lidaalim, ninka daalimkaa waa u kortaa, xataa idaa akhadahu lam yaflitu ma fakinayo. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid waay. Ina Allaha yumhilu walaa yuhmilu, yumhilu imhaal wuu u samaynaa, imhaalo wuu u koranaa, laakiin ihmaal oon looga daba imaanin waxaba ma dhacayso. Uma akhadtahum waa qabtay, ay ciqaabaan ku qabtay, ciqaab yaan hadda tirinayn. Fa kayfa sidee buu ahaaday kaana nakiirii aniga ciqaabkayga inkiridayda aan inkaaray oo markaas aan ku qoonsaday oon kolkaas cadaab ku riday, cadaabka aan ku riday siduu noqday, ay waqaca mawqicahu meeshiisiyuu dhacay oo niman oo muto dhaalimiin ah oo yaa lagu riday oka makaan munaasib oo dhacay. Faka'ayin min qaryatin magaalo badana ahlagnaaha aan halaagnay rab walxaal hiya qaryada daalimatu tudilmi fasha ay tahay oo fahiya iyada khaawiyatun tay dhacdhacday waay calaa curuushiha iyada saanqaafyaalkeeda korkeeda ku dhacdhacday. Wa biirin ruba biirin xeelka ayin bir min biirin ceel badanaa macadalatin laga tegey, wa qasrin daar dheer badanaa mashiidin la adkey. Kolkii hee hamoodinaa la yidhi hadda intaa laguu sheegay oo qowmu Nuux, Caad, Thamuud, Ibraahim, qowmu Ibraahim, qowmu Luud, asxaabu Madyana, Muuse intaan keliya ma aha.
Imisaa qaryo dhaalimo ay jirto oo intaa rusul minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayka waay moogta 25 nabiya annaga nalooga qisoodo naloo sheegay, intaasoo nalabena naloomaba sheegin, waa tiro badan yihiin rusushiiyo ambiyadaba intaa waa ka tiro badnaayeen. Kolka imisaa magaalo badanaa oon halaagnuu yidhi oo iyadoo daalimo ah kolkay diiday xaqii la halaagay oo magaaladii khaawiyatun calaa curushiha. Horta carshiga curushta waa saanqaafka kore, kolka waxaa waaye saanqaafkaas horta dhulka ku soo dhaca, markaasuu derbigii ka soo kor dhaca, cidla waaye markaas. Wa biirin mucadalatin, imisaa ceel camiran oo laga cabi jiray oo saadirkiiyo waaridka waxa dad u soo aroora iyo waxa ka baxa ka fula iyo waxa laga waraabina waxa xoolo ka cabaa ay tiro badnaayeen oo maantana cidla ah mucadala ah wax jooga la arkay. Wa qasrin mashiidin, imisaa daar la dhisay oo la dheereey oo saaxiibkeedii u qisday oo isqurqurxiyey oo si fiican u yeelay, maantana cidlaa iyadana. Fakaayin min qaryatin, magaalo badana halagnaa aan halaagnuy rabbi walxaalihiya qaryada daalimatun tudlmi fashay ay tahay oo ilaahay uusan dulminina cadligiisa uu ku halaagay oo fahiya iyadii khaawiyatun tii dhacdhacday wa calaa curuushiha saanqaafkeeda korkeeda ku dhacday. Wa biirin ceel badana, wa kaayin min biirin ceel badana iyadana mucadalatin lahaleeyo laga tegey oo awal camiraan jirtay. Wa qasrin daar badana mashiid la adkeeyey xoog loo dhisay weliba la dheereyo muniif ah. Afalam yasiiruu ma wayna soconina reer Maka fil ardi dhulka fiigiisa ma wayna soconina oo fatakuuna ay ahaato lahum ayaga quluubun quluub ay ahaato quluubtoo yacqiluuna bihaa ay wax ku kasaan ow aadaanun dhaga ay u ahaadaan aadaantaasoo yasmacuuna bihaa dhagaha qabidooda ay wax ku maqlaan. Fa innahaa qisada waxay tahay laa tacmal absaar indhahanoo maaragtay madaxa ku yaalla ma indha beelaan, walaakin tacmaa alquluub quluubta taasaa indha beeshuuro eber noqota allatii quluubtii oo fi suduuri ku sugan. Kolka may dhulka socdaan hayl reer Mako reer Cad meeshii lagu halaagay Axqaaf xagga Xadramowd waa iyo meeshii reer Samuud oo Waadilxijri Waadilqura Qoomuluud meeshii lagu halaagay Baxayra Urdun Madyan dhulka may maraan oo markaas hadday maraan waxay lahaan lahaayeen qalbi oo ma aragtay ay wax ku kasaan iyo heli lahaayeen, dhago oo wax ku maqlaanna way heli lahaayeen oo kolkaas ileen dhegta keliya iyo keliya wax ma tarta waa inuu caqliga kolka sida xaqiiqa asa ma rabtaa waxa eber baxaa waxaa waaye midda oo qalbiga quluubta qalbiga ku jira basiirada waay. Amaa basarkan waa mutca dunyawiyu leey, mutca dunyawiya ma taqaanaa ninkaan indhaha hadduu qabay ama uba qabin oo indhala-aanba ku dhasho ninkaan indhaba hadduu waayo raaxo adduun buu waayey ma ogiye xagga diiniyada wax naqsiga uma keenayso, laakiin midda haddii la beelo xagga diiniyada beleda naqsiga u keeni waa maaragtay basiirada indhaha oo qalbiga ku jira markaad wayse waay. Afalam yasiiruu mawayn aqacadu ay dhihi jireen ma ogtahay fa'dan wax qadaran oo hamsada hamsatul istifhaamka iyo fa'du u dhexeeya lagu cadfay saasay dhihi jireen aqacadu ma fariisteen oo falam yasiiruu ayna soconin dheh. Ee kolkaa taqriic iyo tawbiiq waay beerka ha lagu dhuftee fil ardi dhulka fiigiisa ayna socon oo fatakuuna ay ahaato hadday socdaan cibri qaadan nimaan Soomaaliyaa tiri ma ogtahay nimaan dhul marin dhaaya ma laha layidhi. Ee maxaa la yidhi ninkii gurigii uu ku dhashay un joogo ku weynaada waxaa laga cabiraa maaragtay dawlihaan ku weynaada bahalkan dawliga haddii maaragtay haan lagu rido oo masagana ay ugu jirto iska cunaa muxuu ogyahay haddii lasoo bixiy gebgeb waxa ma garanaa. Ay u ahaato quluub quluubtoo yacqiluuna ay kasaan bihaa quluubta qabideeda wax ku kasaan ow aadaanun dhaga ay u ahaadaan oo fatakuuna lahum aadaanun ay u ahaadaan dhagayaalo dhagahaasoo yasmacuuna ay maqlaan bihaa dhagaha ay wax ku maqlaan oo kolkaas ayna soo arkaan oo maaragtay ayna akhbaarteeda dhegaystaan ay maqlaan markaa qalbigana ay ku weelayaan maxay sidaas u dhici weysay waay indha balaayo Allah ku riday. Fa inahaa damiiru qiso waay awalan wax badan sheegnay damiiru shan iyo damiiru qiso damiirka markuu mu'anas yahay damiiru qiso la dhahaa waa damiiru shan oo jumlada ka dambaysa u noqonaa. Fa inahaa qisada laa tacmal absaaru absaarta indhaha oo madaxa ku yaalla maaragtay kuwaa ma tirmaan maxaa yeele kuwaa haddii lagaa qaadana mar hadday basiirada kuu joogto ee waxay ku leeyihin xawaasta lix waaya ma ogtahay oo masiga uu ka mid yahay Shunka uu ka mid yahay samciga, basarka, samciga iyo basarka iyo shumiga iyo dawqa iyo masiga, intaan waay. Laakiin markii uu ruuxan indhahan uu beelo madaxa ku yaalla, xaasa saadisaaba soo baxaysa, markaasuu dakihiisa haaliban yuu zaa'id noqona. Laakiin waxoogow tarbiyuhu u baahan yahayo wax la yar tustuso oo lugaha iyo caqliga. Fa innahaa qisada waxay tahay laa tacmal absaaru, indhaha ma tirmaan kuwaan madaxa ku yaal, walaakin tacmaa waxaa tirmi alquluubu, quluubtaa tirmi, alquluubu yaa tirmi, allatii quluubtii oo fi suduuri laabaha ku sugan. Wayastacjiluunaka nabi Maxamedow bilcadaab yay kaa degdegsanaayeen. Walan yukhlifa allaahu ilaahay waxdahu yabohiisana ma gobo yeelaay. Wa ina yowman oo cinda rabbika, rabbigaada agtiisa ahaadayna, ka alfi sanatin uu la tooyahay, sanayaalo 1000 ah oo mimaa kii ka mid ah tacuduuna aad toodoobaysaan tirinaysa. Kolka waxaa waaye waxay leeyihiin mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Hadda maxaa laga joogaa hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waxaa laga joogaa 1400 iyo wishi. Kolka hijradii intaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam min ashraadi saacatihi ah, qiyaamaha calaameedkeedu ka mid ahay. Ana wasaacatu kahatayni yasir, labadaas faroodu isla xiriiriyo, murugsatada iyo midda fardhaxada saas ay isugu dhow yihiin Soomaaliya, waxay midda horeysa sidaasaa nuu yiri. 1400aaba yaa la jooga, welina ma hayno qiyaamihii. Ee kunkaas ilaahay agtiisa maalinay bay xisaaban tahay. Wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin maa tacuduuna sidaas. Wayastacjiluunaka waa ku degdegsanahay nabi Maxamed oo bilcadaabi kaa degdegsanayiin cadaabkii aawa. Walan yukhlifa allahu, walxaal lan yukhlifa allah, ilaahayna uusan guub yeelin waxdahu yabohiisa oo cadaabkii uu sheegay waa keena. Maxay ka degdegsanayeen ayaga? Rabbi tiradooda, tiradiisa iyo tirada agtooda miyaa isku mid ah? Wa ina yowman maalin oo cinda rabbi ka ahaaday ka alfi sanatin sanayaalo kulluhu la tooyahay, bal waaba ka sii oo ka alfi sanatin uu la tooyahay oo mimaa ama kun kaba badan, ka alfi sana siduu yiri unku jooji, sanayaalo kun uu la mid yahay oo mimaa sanooyinka oo mimaa kii tacuduuna aad tirinaysiin, 1000 sano oo tirisaan yaa la eg cinda allaahi yoomay xisaabanta. Oo hadda waxaanba joognaaba hal yoom hijradii ka bacdi, hal yoom iyo waxya. Waka'ayin min qaryatin magaalo badana amlaytu lahaa anu kortuy rab, walxaal hiya daalimatun, hiya qaryada daalimatu tudulmi fasha ay tahay, uma akhadtuha aan qabtay, wailaya aniga intii ka yo almasiiru ahaashada ay u ahaatay, anaa liisoo ahaana liisoo dhammaana waay. Kolka hee ka'ayin min qaryatin amlaytu laha, waxay leeyihiin wayastacjiluunaka bilcadaabi, aawa cadaabkii naloo yabahay sidaan ile aabay xaguu maray muu yimaado intaasaan sugayn. Aabbayaalkan la dhihi jira cadaab waa imaana, annagii waa kan welina ma hayno. Imisaa magaalo oo daalimad ah aan u kortuyin rabbi muddo dheer oo ayaga isleeyihiin laydan qaban maha oy daalimanayeen, markii dambena un la qabtay. Kolka falaabudda min wuquuci alcadaab, lianna allaha laa yukhlifu waxdahu. Wa ka'ayin min qaryatin magaalo badana ay min ahli qaryatin, haddaad tiraa ma aragtay qaryada waa dhagaxyaha iyo qoryaha iyo dhulka iyo ee dadka kuma jira aad tiraa udlaafa qadara min ahli qaryatin. Qolana waxay yidhaheen laa, intaa qaryo waxaa la yidhaha maca dadka guryaha dhagaxyaha dhulka iyo dadka deganaa qarya la isla yidhaaha. Wa ka'ayin min qaryatin magaalo badana amlaytu lahaa anu kortay u sugay, walxaal hiya iyada daalimatun tadlimu fasha ay tahay, uma bacdigeed akhadtuhaa aan qabtay, wailaya aniga intuu kuwana almasiiru ahaatay, ahaashada ay ahaatayo anigun baa la iisoo dhammaanaa. Wa ilaya almasiiru amlaytu lahaa wahiya daalimatu uma akhadtuhaa wa ilaya almasiir. Dheh qul yaa ayuha annaasu dadkaanow, inamaa in kalama ana aniga nadiirun ku digaanahay lakum adinka idiin diga, nadiirkaasoo mubiinun caddaysta. Faaladiina duulkii aamanuu rumeeyeen wa camiluu asaalixaat camalyaalo susuban camal faleen, lahum makfiratun dembi dhaafiday leeyihiin, lahum ayagu u sugnaaday makfiratun dembi dhaafid iyo wa risqun risq cunto kariimun wanaagsan. Waladiina duulkii sacow socdeen fii aayaatina ay fii ibdaali aayaatina waa aayaadka inay jebinteedu u soconaayeen, muxaajiziina xaalayhi kuwa naxajsi gelina, yacni muqadiriina cajzana, ulaa'ika kuwaadaas asxaabuuljaxiim, jaxiimo asxaabteeda waaye. Kolka hee waxaad ku tiraahaa la yidhi dad yahow aniga nadiir mubiinaan ah, waa idiin soo digay ma ogiye Cadaabkan aad degdegsanaysiin laysa huwa fii yaddi, cadaabka aad degdegsanaysiin min alxisaabiyuu ka mid yahay, xisaabtana Ilaahayaa leh, aniga balaaq unbaa isaar, inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Kolkii balaaq digidiyaa loo kala caday ee bishaaro oo liman aamana biljannati iyo oo takhwiif oo liman kafara binaari lagu cabsigeliye waay. Kolkii waa kan markii loo digay labadaan u kala baxeen, niman aymaan iyo camal saalixay la yimideen, kuwaa dembigoodoo la dhaafay iyo risqi wanaagsanay leeyihin, kuwana waxay ku socdeen inay ifsaad ardada aayaadka jebiyaan, inayn la qaban karayn, saasayna caqiidaynaayeen. Kuwaasna waa asxaabuljaxiim, naara la geynaa. Wallaahu aclam. Intaana ku joojinaynaa, wabihi nastaciin.